Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo uga digay ra-iisul wasaare Rooble inuu la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka hor istaago in uu helo shahaadada xildhibaannimo ee uu ugu biirayo baarlamaanka 11aad. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku eedeeyey ciidamada AMISOM in ay ku fashilmeen howlgalkii ay ka wadeen gudaha Soomaaliya, isagoo ku baaqay in dalka laga saaro. Dowladda Shiinaha oo kula talisay Maraykanka ah in aanu wax xiriir ah la yeelan Somaliland oo loo arkayo qeyb ka mida Shiinaha, islamarkaana xiriir la yeelatay Taiwan. Beesha caalamka oo si kulul uga hadashay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka, iyada oo digniin cusub u dirtay dhinacyada ku lugta leh, gaar ahaan maamul goboleedyada ay weli ku harsan yihiin kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu ay dhiman tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sida aynu kasoo xiganay ila ka tirsan Villa Soomaaliya waxa uu kaga digay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku wada hadleen qadka taleefanka muddo kadib oo uu khilaaf ka dhex xaloosnaa in uu shahaadada xildhibaannimo ka hor istaago la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursi xildhibaannimo kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya doonayana inuu isu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa caqabad xoogan kala kulmaya qorshaha lagu bixinayo shahaadada xildhibaannimo ee ay u xilsaaran yihiin bixinteeda guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaaminayo nin ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaare Rooble iyo hogaamiyaha Puntland Siciidani. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan si weyn uga carooday in guddiga doorashooyinka heer federaal ay bixiyaan shahaadada loogu biirayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, maadaama guddigaasi ay horay u diideen natiijada kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay si cad u sheegeen inaanu Fahad xildhibaan ahayn, kursiga uu kusoo baxana aanay doorashadiisu ansax ahayn oo aysan guddigu aqbalin natiijadiisa. Isagoo dareensan in ay guddigu duulaan ku yihiin kursiga uu kusoo baxay iyo inuu Fahad ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, ayuu haddana walwal horleh ka qaaday bixinta qorshaha shahaadada loogu biirayo baarlamaanka ee guddiga doorashooyinka heer federaal loo xil saaray, waana tan keentay inay qeeladhaan ka muujiyaan qorshaha guddiga doorashooyinka heer federaal maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu Fahad Yaasiin mar kale u yahay madaxiisa ololaha, islamarkaasina lagu tilmaamo Fahad Yaasiin ninka da-ha gadaashiisa ka maamula siyaasadda madaxweynaha, ayaa waxa uu kaga digay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu si gaara u beegsado mid ka mida saaxiibadiisa oo ah Fahad Yaasiin, uuna ka hor istaago ku biiritaanka baarlamaanka 11aad. Sida ay soo warinayaan ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, dhinacyo ka agdhow ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa muddo kadib labada dhinac dib u wada hadalsiiyey, waxaana wadahadalladu ay ku qotomeen sidii loo dardargelin lahaa doorashada baarlamaanka Soomaaliya loona dhammaystiri lahaa xubnaha ka harsan, islamarkaana ay doorashada madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanku si hufan ay ugu dhici lahayd oo doorasho lagu wada qanacsan yahay ay dalka uga qabsoomi lahayd. Hase yeeshee, inta aan laga wada hadlin qodobada la isugu keenay inay labada dhinac isla soo qaadaan ee arrinta Garbahaarey iyo dhammaystirka doorashada golaha shacabka, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dhawaajiyey qodob uu ku tilmaamay mid xasaasi ah oo lama dhaafaana. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in uu ka tanaasuli karo qodobada kale oo dhan, balse uusan hal mid ugu dulqaadan doonin ra-iisul wasaaraha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrintaasi oo uu ku sheegay madaxweynuhu in uu Rooble duulaan ku yahay saaxiibada Farmaajo ee uu Fahad Yaasiin ku jiro. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho, dhammaan kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa go-aan ku gaaray haddii Fahad Yaasiin loo diido shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka 11aad ee muujinaysa xildhibaannimadiisa in aanay qayb ka noqon doonin doorashada, sidoo kalena aanay fadhiyada ka qaybgeli doonin xildhibaanada uu Farmaajo soo saartay ama taageersan, kuwa oo la aaminsan yahay inay ku dhow yihiin.
150 xildhibaan, sida laga soo xigtay kooxda ololaha ee madaxweyne Farmaajo. Ujeedka ugu weyn ee uu madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololuhuba u diidan yihiin inay ka qayb galaan doorashada haddii Fahad Yaasiin uu baarlamaanka ku biiri waayo ayaa ah inay dareensan yihiin in Fahad oo baarlamaanka ka maqan aanay waxba u suurtageli karin. Madaxweyne Farmaajo wuxuu aaminsan yahay haddii uu Fahad ku biiro baarlamaanka 11aad, siiba guddoonka sare ee baarlamaanka oo uu noqdo guddoomiye ku-xigeenka, inuu si fudud u kala wadi karo ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo halkaasi uu ka keeni karo natiijo wax ku oola. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan isagu awood u lahayn inuu diido shahaado xildhibaannimo ama uu bixiyo, arrintaasna ay u taallo guddiga doorashooyinka heer federaal, loona baahan yahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee uu madaxweynuhu saxiixay, kaa oo awood siinayay guddiga doorashooyinka heer federaal oo iyaga loo daayay in looga dambeeyo bixinta shahaadada xildhibaannimo. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaanu jirin nacayb iyo dagaal gaara oo kala dhexeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse loo baahan yahay in la raaco habraaca doorashada u degsan lana ixtiraamo hanaanka ay guddiyadu u shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uusan si gaara iminka duulaan ugu ahayn madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah, balse la doonayo in doorashadu ay sidii loogu talagalay ku dhammaato, lana ixtiraamo habraacyada guddiyadu ay soo dejiyeen iyo sida loogu talagalay in loo maro hanaanka bixinta shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka 11aad ee la siinayo shakhsiyaadka xildhibaanada ka soo qaatay dowlad goboleedyada iyo Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa walwal weyn iyo walaac hor leh oo soo wajahay kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo oo la xiriira in Fahad Yaasiin oo baarlamaanka ka maqan aanay wax badan u suurtagalayn, taasi oo sida muuqata iminka uu Rooble ka dhabaynayo in aanu Fahad helin shahaadada uu ugu biirayo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si aanu u noqon gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, isagoo oo ku baaqay in dalka laga saaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa kulankan lagaga hadlay arrimaha ammaanka Soomaaliya iyo qorshaha cusub ee magaca howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM loogu bedelay ATMIS, ka oo noqonaya howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda ammaan ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay weli gebi dhaclaynayso, islamarkaana uusan muuqan hanaan isku xiran oo lagaga shaqaynayo amniga Soomaaliya marka la eego xiriir xumada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, hoosudhaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo sida aanay dalalka shisheeye ugu soo jeedin in Soomaaliya ay hesho nabad waarta oo lasoo gabangabeeyo kooxaha argagixisada ee weli ka howlgala gudaha Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan soo qabtay bilowgii, kaasi oo lagu xoreeyey qeybo badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana natiijooyin wax ku oola laga gaaray, balse sanadihii dambe uu noqday mid fadhiid ah oo aan u shaqayn sidii loogu talagalay, taasi sababteedana ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha oo keeni waayay hanaan isku xiran oo lagu socodsiin karo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM si looga dhabeeyo looguna soo gabangabeeyo waqtigii loogu talagalay. Madaxweynuhu wuxuu intaa ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabisay hanaanka isku xirka amniga qaranka, islamarkaana ay ciidamada dowladda u isticmaashay arrimaha siyaasadda, taa oo qeyb weyn ka ah gaabiska dhinaca amniga ee ka jira Soomaaliya, iyo sidoo kale inay dayacday fursadihii hogaaminta howlgalka AMISOM iyo diyaarinta ciidamo qaran oo dalka oo dhan laga qoray, kuwaas oo mustaqbalka la wareega amniga guud ee Soomaaliya si looga maarmo ciidamada ka socda dalalka Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga sanadaha badan. Waxa uu madaxweynuhu xusay in dowladda federaalku ay ka baxday heshiisyadii amniga ee ay wada gaareen dhammaan saamileyda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, sida heshiisyadii amniga ee Baydhabo iyo kii London ee la saxiixay sanadkii 2018-kii, kuwaasi oo lagu gaarayay qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ay amnigeeda kula wareegayso, meeshana looga saarayo ciidamada ka socda dalalka shisheeye ee ku midaysan howlgalka AMISOM ee iminka magaciisa loo bedelay ATMIS. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayuu madaxweynuhu sheegay inay qeyb ka yihiin gaabiska ku yimid howlgallada AMISOM, iyaga oo faragelin ku sameeyey siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, Islamarkaana dhumiyey shaqadii ay ciidamadoodu u joogeen dalka. Si gaar ah ayuu u eedeeyey wadamada dariska la-ah Soomaaliya oo qaarkood ay faragelin sameeyeen, inkastoo aanu weerar ku ahayn Kenya oo uu u socday Itoobiya oo xiriir dhowlo leh dowladda uu Farmaajo hogaaminayo, ciidamana ay ka joogaan Soomaaliya, walow Kenya oo iyaduna qayb ka ah dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya, siiba dhinaca Jubbaland, taasi oo uu Axmed Madoobe ka gaabsaday in uu ka dhawaajiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sheegay in qorshaha kala guurka ee amniga dalka uu yahay mid wanaagsan, balse uu u baahan yahay ka go-naansho iyo fulin dhab ah, inkastoo aan looga baran dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu Axmed Madoobe sheegay, inay ka dhabayso ballamaha ay gashay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab guul lagaga gaari karo in la helo isku xirnaanta hay-adaha amniga Soomaaliya iyo in la qaado howlgal midaysan oo dalka oo dhan si isku mid ah uga bilowda, kaasi oo aan kala go' lahayn, islamarkaana ay taageeraan deeqbixiyaasha caalamiga ah sida Midowda Yurub. Madaxweynuhu wuxuu xusay in baahi weyn loo qabo isla xisaabtan dhab ah oo la xiriira deeqaha amni ee dalka la siiyo inay noqdaan kuwo mira dhal ah oo lagu gaari karo hadafka saxda ah ee la leeyahay. Warkan kasoo yeeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Nairobi ayaa kusoo aadaya iyada oo dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ku heshiiyeen in muddo kordhin horle loo sameeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kaasi oo magaca laga bedelay islamarkaana lagu biirinayo dalal horle. Howlgalka AMISOM wuxuu u muuqdaa mashruuc aan dhammaad lahayn oo ay dalalka gobolku dhaqaale kaga abuurayaan Soomaaliya, iyaga oo ku gambanaya magaca nabad ilaalinta iyo inay Soomaaliya xasilooni ka dhalinayaan. Muddo 10 sano ka badan oo uu howlgalkan socdo, weli laguma guulaysan in la gaaro ujeedka ay ciidamada shisheeye usoo galeen Soomaaliya. Dhowr jeer oo muddooyin loo qabtay xilliga gabagabada howlgalka ah ayaa lagu guuldaraystay, waxayna mar kale u muuqataa Soomaaliya meel ay dhaqaalo ka abuurayaan dalalka gobolku, iyaga oo mashruuc ka dhiganaya inay amniga Soomaaliya wax ka qabanayaan, balse ku guuldaraystay. Arrintaasi oo uu hogaamiyaha Jubbaland markii ugu horeysay ka dhawaajiyey, inkastoo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa lagu eedeeyo in ay qeyb ka yihiin qorshaha fulinta howlgalka AMISOM ee aan dhammaadka lahayn, maadaama ciidamada Kenya ee howlgalkan qaybta ka ah ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ay ku kaceen gaboodfallo kalifi kara in howlgalku uu daba dheeraado. Sidoo kalena lagu eedeeyo Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Shiinaha ayaa kula taliyey Maraykanka inaanu cilaaqaad la yeelan Somaliland oo qeyb ka ah Soomaaliya, xilli uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi booqasho ku joogo magaalada Washington ee caasimada Maraykanka. Wadahadal dhex maray hogaamiyaasha Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka oo lagaga hadlayay xaalada guud ee dunida, gaar ahaan arinta Ukraine, ayaa lagu soo qaaday sida uu Shiinuhu u doonayo in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka caalamka, islamarkaana aan lagu kadsoomin in dal uu ka shaqeeyo faragelinta iyo kala qaybinta dal kale. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Wadahadalkan oo noqonaya kii ugu horreeyay tan iyo bishii Nofembar ee ay labada hogaamiye yeeshaan ayaa lagu soo qaaday arrimo la xiriira madax bannaanida Shiinaha, isaga oo madaxweynaha Shiinuhu kula dardaarmay dhiggiisa Maraykanka Biden in uu ka digtoonaado Shiinuhu xiriir uu la yeesho Taiwan oo ah gobol ka mida Shiinaha, islamarkaana dhowr jeer uu Maraykanku cilaaqaad iyo xiriir wanaagsan u muujiyey. Isagoo oo arrintaasi ka hadlayay, waxaa kaloo uu madaxweynaha Shiinuhu sheegay in aanay doonayn Shiinuhu in Maraykanka ama dal kale uu ku xadgudbo waddan kale oo madax bannaan, islamarkaasina aanay dhici karin in Shiinuhu uu xiriir la yeesho gobol ka mida Maraykanka, sidaa darteedna looga baahan yahay dowladda Maraykanka inay ixtiraamto madax bannaanida Shiinaha. Wuxuu kaloo madaxweynaha Shiinuhu sheegay in Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya dhowaan cilaaqaad la samaysatay Taiwan oo ah gobol ka mida Shiinaha loo baahan yahay inaanay dowladda Maraykanku wax xiriira la yeelan.
Labada dowladood ayaa sidoo kale ka wada hadlay dagaalka ka socda wadanka Ukraine oo ay si weyn isugu khilaafeen. Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay Shiinaha uga digay inuu gacan siiyo Ruushka. Shiinaha oo horay heshiis iskaashi ula galay Ruushka ayaan ilaa iyo hadda cambaarayn duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxayna dalalka reer galbeedku ka cabsi qabaan in cunaqabataynta ay saareen Ruushka uu dhabar jebiyo Shiinaha oo xiriir ganacsi iyo mid milatari la leh xukuumadda Moscow ee uu hogaamiyo madaxweyne Putin. Ruushka ayaa la sheegay inuu dhowaan codsi taageero ah u diray dowladda Shiinaha oo uu ka dalbaday in aanay ula mid noqon wadamada kale ee reer galbeedka ee uu Ruushku u arkayo cadowgiisa. Warkan iyo wadahadalkan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa kusoo aadaya xilli uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi booqasho ku jooga wadanka Maraykanka, walow aanu helin madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo qaabisha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhankiisa waxa ay la kulmeen saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Biden iyo xubno ka tirsan Koongareeska, isaga oo madaxweynuhu ku guda jira socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago wadanka Maraykanka tan iyo 2013-kii. Wadatashiyo isdabajooga oo ay yeesheen mas-uuliyiinta ka socday Somaliland iyo Maraykanku waxay isku waafaqeen inay iskaashi qoto dheer oo ay bahwadaag ku yihiin hadafyada ay wadaagaan oo ay ka mid yihiin ilaalada xeebaha, ka hortagga argagixisada, kaalmada bini'aadanimo, ilaalinta deegaanka iyo in kor loo qaado ganacsiga ay yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland. Aqalka wakiilada waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaal u galay in la adkeeyo xiriirka iyo masaaliixda labada dhinac, taasi oo keentay in 14-kii Maarso guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska iyo xubno sare oo ka mid ahaa ay ka dhawaajiyaan in Somaliland ay u baahan tahay in si gaara loola macaamilo oo Maraykanku uu ku eego il ka duwan midda uu gobolka kula macaamilo oo uusan arrinta Somaliland u marin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka dhignayd in sanatarada ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanku ay doonayeen in Somaliland loola dhaqmo sida dal gooni ah, walow ay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku si cad u sheegtay in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aysan noqon karin waddan madax bannaan. Waxaa kaloo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu irdaha ka xirtay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqashada uu ku joogo gudaha waddanka Maraykanka uga gol lahaa in ugu yaraan uu la kulmo xubno ka mid ah xukuumadda madaxweyne Biden, balse uusan weli taagaarin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa booqashada uu ku tegay wadanka Maraykanku waxa ay ku aaday xilli ay dalalka dunida oo dhani la daalaadhacayaan colaada wadanka Ukraine, halkaasi oo uu Ruushku duulaan ku qaaday, islamarkaana ay dalalka reer galbeedku dadaal ugu jiraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen duulaanka uu Ruushku ku ekeeyey wadanka Ukraine ee dariska la ah. Ugu dambayna, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen dhammaystirka doorashada baarlamaanka iyo qabashada doorasho dhexdhexaad ah oo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha ah. Saaxiibada caalamiga waxa ay la socdaan, baa lagu yidhi bayaanka, doorashada in ka badan 80% ee kuraasta golaha shacabka lagu dhammaystiray wakhtigii loogu talagalay, balse aan weli lagu guulaysan in la wada xaliyo dhammaan, in la wada doorto dhammaan kuraasta. Waxay saaxiibadu si xoog leh ugu booriyeen dhammaan daneeyaasha in caqabadaha hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee goobaha codbixinta weli harsan lagu xaliyo wadahadal iyo wadar ogol, si lagu kalsoonaan karana loo wajaho doorashooyinka, islamarkaana qaab dhexdhexaad ah oo xasiloon loo maro doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale dalbaday in dadaalada la laba jibaaro si loo gaaro qoondada 30% ee matalaada haweenka ee baarlamaanka. Qoondada haweenka ayaa u muuqataa inay sanadkan gaari doonto 30%, iyada oo inta badan xildhibaanada la doortay ay haween ku jiraan. Dowlad goboleedyada ayaana waxa ay si weyn isaga ilaalinayaan inay ku dhacaan qoondada haweenka. Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si weyn kaga soo baxay qoondada haweenka, halka laga helay gobolada Waqooyi iyo Banaadiriga, waxaana laga sugayaa maamulada dhiman in ay qoondada haweenka soo dhammaystiraan, tallaabadaasi oo ah mid lama dhaafaan oo beesha caalamku ay korjoogtayn ku hayso, iyada oo kula xisaabtamaysa dowlad goboleedyada in ay dhammaystireen qoondada haweenka ee looga baahnaa. War-saxaafadeedkan kasoo baxay dalalka caalamka ayaa waxaa ku midaysnaa Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.
Dowladaha Beljamka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Ugandha, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhammaan dhinacyadaasi waxay sheegeen inay lama dhaafaan tahay dhammaystirka doorashada Soomaaliya. Ilaa iyo iminka doorashada waxaa dhammaystiray maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo gobolada Waqooyi iyo Banaadiriga, waxaana la sugayaa Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland. Golaha Shacabka oo ka kooban 275 xildhibaan waxaa ilaa hadda la doortay 242 xildhibaan, waxaana xildhibaanadu ay ku dhiman yihiin oo keliya labada maamul ee Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.